Haddaynu maqalnay waddanka la yidhaaho Mauritania waa waddan baled malyuun shaacir baa la yidhahaa. Waa waddanka 1 malyan oo gabayaaya oo Carabi ku gabayaa laga helaa. Waddankan maanta waxaa ka muuqata inuu yahay baled malyuun xaafid, insha Allah. Sidaan rajaynayno, waddan 1 malyan oo xaafid ah ayaa lagu socdaa. Arrintaa inaynu kor u qaadno oo hablaha iyo inamadu ay tartamaan, odayaasha waaweyni ay maaragtay arrintaa ku dadaalaan, oo waalidka aan ku dadaalno. Xaafidow, inanta xaafidada ah iyo inanka xaafidka ah waxaa laga doonayaa waa labadiisa waalid inuu intuu soo fadhiiso yidhaaho: "Hooyo, aabba, Qur-aanka horta inteed ka taqaanaa? Kaale, Qur-aankaan ku baraya." Ilaan waad ugu dadaashay, anna maanta waan ku baraya, faatixada kaa saxaya. Waa inay ku dadaasho. Hablahana waxaan kula dardaarmaya, wax Qur'aankiina dayaca iska ilaaliya. Beritoole warkaagu haddii uu dee nin wanaagsan aad guursato oo mustaqbalkaaga aad ka firto, Qur-aankaaga cid aan kala tuurin. Laakiin beritoole xaafid baan ahay, waan dadaalay, laakiin khad kalaan galay, wadadaan Qur-aan badan ka lahayn baad u gashay, mustaqbalkaaga ku lumeen. La soco, Qur-aanka ku dadaal, ha dhigin dhulka, ha dhigin. Waxaan leeyahay dadkii arrinta soo abaabulay, dhallinyarada, culimada, akhyaarta, jazaakum Allahu khayran. Abaalkiina Ilahay baa ku leedihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Qof kastoo wanaag ku darsaday, kelmad ku darsaday, weel ku darsaday, jazaakum Allahu khayran baan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.